Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 5-ta bisha koowaad sanadka 2020. Qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah: maxay tahay cabsida haysata Madaxweyne Farmaajo oo muddo bil gudaheedu afar jeer kaga baaqday munaasabado ay ahayd inuu ka qayb galo? Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo sheegay in Farmaajo iyo Khayre ay ballanta kaga baxeen, isagoona soo bandhigay sababta keentay inuu awooddiisa dib ula soo laabto. Ra-iisul Wasaare Khayre oo kala diray mid ka mida guddiyada doorashada Galmudug. Xanuun aan la aqoonsan oo ka dilaacay deegaano ka mida gobolka Sool. Xukuumadda Khayre oo dejinaysa qorshe ay kaga hortegayso olole la isaga horkeenayo xukuumadda iyo beelaha dega Galmudug. Madaafiic lagu weeraray ciidamada Maraykanka ee jooga magaalada Baqdaad. Iyo afar tilaabo oo Iiraan ay qaadi karto si ay uga argudato dilkii Qaasim Sulaymaani. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkani, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto oo hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsaneed haddii aad muuqaalka like saarto iyo inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsantaha, daawadayaal. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Haatanna kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Farmaajo ayaa bil gudaheeda afar jeer xaalad amni uga baaqday munaasabado ka dhacayay Muqdisho. Waxaa isa soo taraya hadalxeen xoogan oo ku aadan xaalado cabsi oo ka taagan magaalada Muqdisho, taas oo si weyn looga dareemayo xafiiska madaxweynaha Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saddex jeer ka baaqday munaasabado ka dhacaya magaalada Muqdisho, waxaana lagu sheegay cabsi amni, halka sidoo kale cisbitaalada uu ku booqan waayay dadkii ku dhaawacmay weerarkii ka dhacay Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Munaasabadii dabaaldega booliska, banaanbixii ka dhacay Iskool Buluusiye iyo shirkii qorshaha sagaalaad ee qaranka oo markii hore la qorsheynayay in hotel lagu qabto, laakiin markii madaxweynaha imaan waaye loo weeciyey madaxtooyada, ayaa la sheegay in arrimahaasi oo dhan ay sabab u tahay xaalado amni iyo cabsi ka taagan magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale cisbitaalada ku booqan waayey dadkii ku dhaawacmay weerarkii Al-Shabaab ay ka fuliyeen magaalada, waxa uuna ugu tegay gudaha diyaaradii lagu qaadayey oo tiilay garoonka magaalada Muqdisho. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in madaxweynaha uu cabsi uga soo bixi la'yahay madaxtooyada. Waxa uu sheegay in cisbitaalada ku booqan waayey dhaawacyada, sidoo kalena ka qaybgeli waayey shirkii qorshaha qaran ee sagaalaad ee uu dalbaday in madaxtooyada lagu qabto cabsi darteed. Keliya ma ahan Cabdiraxmaan Cabdishakuur dadka arrimahan ka hadlay, hase yeeshee siyaasiyiin iyo saraakiil ciidan ayaa sheegay in madaxweynaha uu wajahayo xaalad cabsi, islamarkaasna ay adag tahay in uu guto waajibaadka horyaala. Weerarkii lagu qaaday Hotel SYL oo u dhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa u muuqday in shaki iyo cabsi xoogan uu geliyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Weerarkaas oo ay fuliyeen Shabaab ku labisan dareeska ciidamada ayaa horseeday in madaxweynuhu xitaa aamini waayo xildhibaanada iyo wasiirada dowladda, isagoo amray in aysan ilaaladooda la imaan karin madaxtooyada. Madaxweyne Xaafna waxa uu ka hadlaya arrimaha dhismaha maamulka Galmudug, waxa uuna si kulul u dhaliilay xubnaha guddiga ku mashquulsan doorashada maamulkaasi oo uu sheegay in Villa Soomaaliya laga soo xulay. Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha maamulka Galmudug, ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka xilligan soo kala dhexgalay isaga iyo dowladda federaalka ee ku aadan geedu socodka doorashada Galmudug. Madaxweynaha Galmudug ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ee ka baxday heshiiskii ay wada gaareen ee ahaa inay isla wada dhisaan maamulka cusub, balse uu heshiiskaasi ka fuli waayey dhanka dowladda. Xaaf oo la hadla VOA-da waxna laga weydiiyey waxa uu ka dhigan yahay guddiga doorashada uu magacaabay ayaa waxa uu yidhi: "Waxa uu ka dhigan yahay kii hore ma jiro, maadaama aan kii hore jirinna waa in mid jiraa, sooma ahan?" Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in xubnaha guddiga farsamada ee shaqada ka wada magaalada Dhuusamareeb ay yihiin shaqaale madaxtooyada Soomaaliya ka tirsan.
Waa guddigii doorashada qaban lahaa, waa guddigii farsamada. Maadaama guddigii hore la baabi'iyey, waa in guddi la magacaabaa immediately, waana shaqo gelayaa haddii Alla idmo.
Marka guddigan aa magacaawday muxuu ka dhigayaa xilligan?
Dee wuxuu ka dhigayaa kii hore ma jiro, maadaama aan kii hore jirin waa in jiraan, sooma?
Laakiin Dhuusamareeb guddi baa ka shaqaynaya, soo maahan, madaxweyne?
Kaa waan cancel garaynay, waan cancel garaynay. Guddi Villa Soomaaliya laga leeyahay wey.
Guddiga Dhuusamareeb joogo.
Ahay.
Hore waxaa u jirta in wasaaradda arrimaha gudaha hawshu waday raallina ka ahayd. Marka ma waxaa fuli waaye wax heshiisoo wada gasheen oo horuu jiray?
Wax kasta oo hore u jiray ayagaa fulin waayey, waa ka baxeen. Maxaa yeelay waxay ahayd inaan shaqada wada wadno, inaan ka wada tashanno, inaan sida wax loo qabanaya samayno oo isla ogaano. Kulli way ka bayreen, kulligood waxay ka dhigeen monopoly Villa Soomaaliya.
Waan gartay. Heshiiska lala galay Ahlu Sunna 20-ka xubnood ma wuxuu ka tarjumayey madaxa xukuumadda Galmudug raalli ahaanshahaas la qabtaan, mase Ahlu Sunna ku koobnaa?
Ahlu Sunna ku kooban, laakiin annaga waxba kama qabno waxaasi. Wax oo dhan waxaa nooga daran 69-ka haray jeebkay ku jiraan, waa samaysan yihiin. Haddaa la rabaa in odayaasha laga saxo. Waxaan ka hortegaynaana waxaasaa ka mid ah.
Yaa wato jeebka ku wato?
Dowladda federaalka.
Guddigan dhowaan la magacaabee xukuumaddu soo magacaawdee Galmudug, dadka deegaanka ayay u badan yihiin, soo maaha? Ama waa dadka deegaanka Galmudug oo la rabay in ayagu isxaliyaan? Marka guddiga maxaa ku dhaliishay?
Adeer, guddigaas waxaan ku yidhi kulligood shaqaala Villa Soomaaliya ka shaqeeya waayo, 80% ka mid a.
Haddii guddigan aa magacaawdana shaqo bilaabo, guddigan uu hadda gebagabo maray howshiisa, maxay ku dambayn doontaa Galmudug?
Adeer, Galmudug wax fiican bay ku dambaynaysaa haddii dowladda federaalka faraha kala baxdo. Haddii kalena waxaan ka baqaynaa dhacaya.
Maxaa dhacaya?
Waxaa dhacaya dee haddee dadkii o dhan wada qaylinaya, ummadii o dhan, beerihii o dhan baa qaylinaya, cid walbaa qaylinaysa. Odayaashii saxiixayaasha dhabtaabaa banaanka la dhigay, kuwa hor lahaa la keensaday, waxaasina ma shaqaynayaan.
Laakiin madaxweyne Xaaf, Galmudug mar walba go-aankeeda adigaa waday, warqad baad qortay dowla.
Raalliga adiga. Guddigu waa marin habaabiyey doorashadii. Wasaaradda arrimaha guduhu way marin habaabisay, waa lagu amar ku taagleeyey dadkii Soomaalida ahaa oo meeshaan dhisay oo beerihii kulliga waa qaylinayaan.
Geesta kalena, ra-iisul wasaare Kheyre ayaa kala diray mid ka mid ah guddiyada doorashada Galmudug. Guddiga xalinta khilaafaadka ee maamulka Galmudug ayaa la kala diray, waxa uuna amarkaas ka yimid ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo weli ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Beelaha degan deegaanada Galmudug ayaa laga qanciyey dhammaan tabashooyinkii ay qabeen, waana arrinta keentay in uu soo baxo go-aanka. Kheyre ayaa sidoo kale amar ku bixiyey in lagu dhawaaqo liiska xildhibaanada ka dhiman baarlamanka labaad ee maamulka Galmudug, waxaana la ogyahay in guddiga doorashooyinka laga sugayo inay magacaabaan 69-ka xildhibaan ee haray. Jimcihii ayay ahayd markii guddiga doorashooyinka Galmudug ay ku dhawaaqeen liiska 20-ka xildhibaan oo ay soo xushay Ahlu Sunna, waxaana la fahansan yahay in dowladda ay ka shaqaynayso sidii doorashada ay ugu dhici lahayd wakhtigii loogu talagalay. Dhowr jeer ayaa lagu fashilmay jadwalka doorashada Galmudug, waxayna guddiga filayaan hadda in kulamada ra-iisul wasaare Kheyre uu la yeelanayo Ahlu Sunna iyo odayaasha dhaqanka ee wax badan saxaan. Sida la ogyahay, guddiga waxay ilo xogogaala u sheegeen in dhowaan ay ku dhawaaqi doonaan 69-ka xildhibaan ee ka haray maamulka, maadaama guddiga farsamada maamul dhisida Galmudug ay aqbaleen liiska xildhibaanadii ay soo gudbiyeen Ahlu Sunna. Dhinaca kalena, hal sabab ayaa la sheegayaa in ay ku khasbayso dowladda inay qanciso Xaaf. Madaxweynihii xilkiisa ku wareejiyey wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa mar kale sheegay in uu ka laabtay wakiilashadii wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ee arrimaha dhismaha maamulka Galmudug. Xaaf ayaa magacaabay guddiga dhismaha Galmudug, waxa uuna sidoo kale Gaalkacyo ka bilaabay wadahadallo uu la qaadanayo odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta qaar. Mas-uuliyiin badan oo ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya iyo hay-adaha kala duwan ayaa saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada ku dhaleeceynaya madaxweyne Xaaf, iyagoona sheegaya inuusan hadda waxba ka bedeli karin arrimaha Galmudug. Hase yeeshee, waxaa jira hal arrin oo sabab ka dhigayso in lala heshiiyo Xaaf ama la qanciyo dood uu qabo ee ku saabsan arrimaha Galmudug. Madaxweyne Xaaf waxa uu awoodaa in uu kiciyo beelaha Galmudug ee qaba tabashada, gaar ahaan beelaha dega Gaalkacyo iyo Cadaado. Sidoo kalena Xaaf waxa uu awoodaa inuu kiciyo ciidamo beeleed ku xoogan gobolka Mudug oo aan ku jirin diiwaanka dowladda, islamarkaasna ka caraysan ciidamada kale ee la diiwaan geliyay Dhuusamareeb iyo Gurceel. Haddii aan Xaaf laga hortegin kulamadu wado, waxaa dhici karta in beelo badan ay ka baxaan shirarka dhismaha Galmudug iyo in ay kacdoon sameeyaan ciidamada aan dowladda u diiwaangashneyn ee ku xoogan gobolka Mudug, waana sabab dowladda ay ku khasbaysaa in Xaaf la qanciyo. Dhibaatooyin badan ayaa laga marayaa dhismaha Galmudug, waxaana dowladda maalinba u taagan tahay xalinta albaab cusub oo soo furmay. In dhibaatadan ay halkan gaarto Ama ee daba dheeraato waxaa sabab u ah danaha siyaasadeed ee laga leeyahay dhismaha Galmudug oo iska hor imaanaya. Halkaad weli, daawadayaal, nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee xanuun aan la aqoonsanna waxa uu ka dilaacay deegaano ka mid ah gobolka Sool. Inta la xaqiijiyey, laba ruux ayaa ku geeriyootay, in ka badan 70 qof oo kalena waa uu soo ritay xanuun aan la garanaynin oo ka dilaacay deegaan lagu magacaabo Saaxdheer oo ka tirsan gobolka Sool, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiinta caafimaadka deegaankaas. Qaar ka mid ah dadka deegaanka iyo dhakhaatiirta ku sugan deegaankaas ayaa sheegaya in xanuunka halkaasi ka dilaacay uu wato calaamado ay ka mid yihiin shuban, xumad iyo qufac. Dhakhaatiirta deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay inaysan ilaa iyo hadda garanaynin waxa uu yahay cudurkan, islamarkaasna waxa ay ku baaqeen in la helo qalab casri ah oo lagu sameeyo baaritaan si loo ogaado waxa uu yahay cudurkan iyo waxa keenay. Cudurkan ayaa maalmihii ugu dambeeyey si xooli ah ugu faafayay deegaanka Saaxdheer, waxaana cisbitaalada deegaanka buux dhaafiyey dad badan uu soo ritay cudurkan, kuwaas oo ku kala nool deegaankaas iyo dhulalka miiga ah ee ku tirsan. Cudurkan ayaana ku soo aadaya xilli deegaanka Saaxdheer ee gaabis ka yihiin daawooyinka iyo adeegyada caafimaadka, waxayna dadka deegaanka iyo mas-uuliyiinta codsadeen in lala soo gaaro gargaar deg deg ah si looga badbaado dadka cisbitaalada u jiifa cudurkan oo aan la aqoon waxa uu yahay. Inta badan waxaa Soomaaliya lagu arkaa cudurro cusub, waxayna dhakhaatiirta qaar sheegeen in cuduradan ay ka dhashaan sun ay dowladaha waaweyn ku soo daadiyaan xeebaha Soomaaliya. Qaybihii dambe ayaanu kusii siqaynaa, daawadayaale. Madaafiicna waxaa lagu garaacay ciidamada Maraykanka ee jooga magaalada Baqdaad. Wararka laga helayo magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq ayaa sheegaya in dhowr gantaal ay ku dhaceen safaaradda Maraykanka ee ku leedahay waqooyiga magaaladaasi. Ugu yaraan saddex gantaal oo nooca loo yaqaano hoobiyaha ayaa ku dhacay nawaaxiga safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay Baqdaad, iyadoona warar kale ay sheegayaan in madaafiic kale lagu weeraray saldhig ciidamada Maraykanka ee Beled oo ku yaala isla magaalada Baqdaad. Qaar ka mid ah wakaaladaha wararka caalamka ayaa qoray in ugu yaraan saddex qof ay ku dhaawacmeen madaafiicda ku dhacday safaaradda Maraykanka ee Baqdaad. Dhinaca kale, xoogaga Xisbullah ee dalkan ayaa soo saaray digniin culus oo la xiriirta in shacabku ay ka fogaadaan saldhigyada ciidamadu Maraykanku joogaan ee ku yaala gudaha dalkaasi. Ugu dambeyntiina, afar tallaabo ayaa la sheegayaa in ay Iiraan qaadi karto si ay ugu aarguddo dilkii Qaasim Suleymaani. Iiraan waxaa laga yaabaa in ay ka fiirsato dhowr tallaabo oo adag oo ay uga aargoosanayso Maraykanka kadib markii Donald Trump uu ciidamada militariga Maraykanka amar ku siiyey in la dilo Genaraal Qaasim Suleymaani, oo Khamiistii dilkiisa loo adeegsaday gantaalo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ku rideen baabuur uu la socday oo marayay garoonka diyaaradaha ee magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq. Safiirkii hore ee boqortooyada Ingiriiska u qaabilsanaa dalka Lubnaan, Tom Fletcher, ayaa sheegay in Genaraal Qaasim Suleymaani uu ahaa nin shakhsi ahaan aad uga awood badan Osama bin Laden ama Abubakar al Baghdadi, maadaama awoodooda hoos u dhacday markii la dilay. Isagoo la hadlayay barnaamijka idaacadda afarta ee raadiyaha ee BBC da, waxa uu sheegay in Iiraan ay hadda haysato ugu yaraan afar qaab oo kala duwan oo ay uga aargudato madaxweynaha Maraykanka Trump. Mar wax laga weydiiyey sida ay Iiraan uga aargudan karto Maraykanka ayuu yidhi: "Jawaabta istiraatiijiyadeeda oo ay Iiraan bixin karto waa in ay sii xoojiso mowqifkeeda Ciraaq, waa haddii ay diyaar u tahay inay bixiso jawaab aqliyeysan." Master Fletcher ayaa sheegay inay sidoo kale Iiraan u furan tahay inay qaado ilaa afar tallaabo oo ka dhalan karta halis aad u weyn. Waxa uuna kul kala sheegay: kow, inay Iiraan sheegto inuu dilka ahaa mid ay ka shaqeeyeen sirdoonka dalkeeda iyo koox kale oo Iiraaniyiin ah, kuwaas oo soo agaasimay dilkii Qaasim Suleymaani, sidaasina ay kiiskan uga harto, ayada oo taas ku muujinaysa in Maraykanka uusan lahayn awood uu keligiisa ku beegsado sargaal saro Iiraani ah. Labo, in ay qaado dagaalo u adeegsato kooxda la rumaysan yahay inay iyada taageerto ee kale ah Xisbullah oo ka dagaalanta Lubnaan, kooxda Ahlu Xaq ee Syria ka dagaalanta iyo Xuutiyiinta Yeman iyo kacdoonka shacabka reer Ciraaq, kuwaas oo lagu bartilmaameysanayo saldhigyada iyo xarumaha dowladda Maraykanka. Saddex, in ay weerar ku qaado saldhigyada Maraykanka ay ku leeyihiin Bariga Dhexe, taas oo keeni karta in uu qarxo dagaal weyn oo u dhexeeya Maraykanka iyo xulafadiisa oo dhinac ah iyo Iiraan iyo dowladaha taageersan, taasoo noqon doonta halis soo wajahda adduunyada. Afar, in ay weeraro aan kala go' lahayn qaado, sida kuwii ay ku qaaday xarumaha saliidda ee Sacuudiga, kuwaas oo ay ka gaarto guulo waaweyn oo ah inay iska yareysay Culeyskii ka saarnaa dowladaha Carabta oo ay ugu horeysay Sacuudiga iyo Imaaraadka. Qaasim Suleymaani ayaa ahaa 62 jir hogaaminaya ciidamada Qudus, waxaana loo arkay inuu ahaa qofka labaad ee ugu awooda badan dalkaasi Iiraan marka laga soo tago hogaamiyaha maxkamadda ugu sareysa dalkaas ee Ayatullaahi Khumeyni. Gudaha dalka Iiraan waxa uu ka ahaa geesi qaran, balse Maraykanka ayaa Jenaraal Suleymaani iyo ciidamadiisa Qudus waxay u yaqaanaan argagixiso. Guud ahaana daawadayaal, waanaga intaa warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada weela wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.